Shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo, inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelka ayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelka ayaan isaga noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo arrimaha Maama Safiyo ama hooyada Soomaaliyeed oo ilmaheeda laga qaatay, xabsi la dhigay oo xabsi guri ku jirtay oo monitorka ama ankle monitor lugaha ugu xiran yahay. Hooyadaasi oo ku nool dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Alaska, oo aada beryahan si weyn la socoteen dhinaca social mediaha, iyadoo markaasi TikTok soo galayso, arrimaheeda ama xaaladeeda ka waramayso, sidoo kale YouTube ay kasoo hadleyso. Dadka intooda badan way la socdeen. Haddii ay jiraan dadka aan la soconin, maamadu waa hooyadaasi oo xabsi kasoo baxday oo damiin lagu soo daayay oo xabsi guri ku jirto ayaa shalay mar kale xabsi lagu celiyey. Arrintaasi oo sababtay qofka damiintay ama ka soo saaray xabsiga ayaa sheegay inuusan qaadi karin mas-uuliyaddaasi oo ay Maama Safiyo raadsato qof kale oo u noqon karo ama u noqon doono damiin. Saad ogtihiin, saddex muuqaal ayaan idiin soo gudbiyey. Muuqaalka ugu horeeya waa wareysiga laga qaaday Maama Safiyo ninkeeda ama saygeeda, oo markaasi sheegay in Maama Safiyo xabsi lagu celiyey, sababta xabsi loo celiyana faahfaahiyey. Muuqaalka labaad waa muuqaalka Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji oo aad u wada taqaanin Dabcasar, oo live soo galay, TikTok live ka soo galay, sababta uu soo galayna ay tahay arrintan Maama Safiyo. Muuqaalka ugu dambeeyey ama muuqaalka kan ku xigay waa muuqaalka ay kasoo jawaabtay hooyada la sheegay inay damiin u ahaan jirtay Maama Safiyo, kadibna xabsi ku celisay. Maamadaasi ayaa faahfaahisay qaabka wax u dhaceen ama sababtay uga baxday ama ay tiri kuma noqon karo damiin, qofka la raaso. Ayada ayaa faahfaahisa kuma noqonayo. Muuqaalkan aad fiirsanaysa, muuqaalka ku xig, insha Allahu tacaala daawo. Maamadaasi ayaa ka hadashay. Maamada magaceeda waxaa la yiraahdaa Hodan, waxayna ku nooshahay Alaska, isla magaalada Maama Safiyo ku nooshahay ama lagu xiray ayay ku nooshahay. Way kasoo jawaabtay jawaabtii wareysiga laga qaaday sayga Maama Safiyo. Qaabka waxu dhaceen ayada ayaa saxday. Muuqaalkaas insha Allahu tacaala daawada. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Arrinta ugu horeyso, Maama Safiyo xabsi ayaa lagu celiyay, Ilaahay u fududeeyo. Maanta saa maqalay, maantana waxay leedahay maxkamad. Maxkamadaasina Ilaahay maaragtay ha usoo fududeeyo ayaan leenahay. Walaalayaal, mar hore ayaan kasoo hadlay ama aan idiin sheegay maamadani in weerar lagu hayo. Weerarkaasi noocuu raba ha ahaado, dadka ay wax ka dhexeeyeen ama wax dhex mareen ha ahaadaan, dadka dhinaca qabyaaladda ama qabiil ka socda ha ahaadaan, arrimo badan ayaa jiro dhinaca dumarka. Arrimahaasina social media ayay ka socdaan. Dadka arrimahaasi wadana waxay ugu badan yihiin qurba joogta. Dadka waddanka joogo way ka roon yihiin qabyaaladda, dhibaatada ay leedahay iyo wax laga dheefi karo way ka dherigsan yihiin. Maanta waxa dhibaato badan dhexdooda ka taagantahay, qabyaalad isku dhibaateynayo, waa dadka qurbaha joogo. Dagaalkii ama qoryaha laisku soo qaadan jiray, xabada laisku laan jiray ma ahan. Maanta dagaalku wuxuu ka socdaa social mediaha, waana midda ugu daran. Waxaan ognahay in loo ballansan yahay in laga xiro Maama Safiyo TikTok ay kasoo gali jirto ama social mediaha, baraheeda bulshada dhinaca TikTok. Waxaa la rabay in TikTok laga xiro. Iyadoo abaabulkaasi socdo ayay arrintani dhacday. Shalay la sheegay in maamada la xiray. Inta aragta way aragtay. Maamadani TikTok cidna ma kasoo aflagaadeenin, keliya waxay codsanaysay gargaar, hala ii gurmado, Soomaaliya ii istaaga. Waxaan ahayn waxa aflagaada kulle ani kuma arkin. Maamada weerar ayaa lagu hayaa, aan garab istaagno. Sax, waa la xiray, xabsiga ayaa lagu celiyey. Taasi niyadda idinka jabinin, insha Allahu tacaala. Gargaarka aan u wadi jira aan u wadno, ducada aan wadno, support dhinaca.
Financial iyo dhinaca social mediahaba aan garab istaagno. Weerarka dhinaca social media haddii annaga aan taageero, waxba lagama qaban karo ama accountigeeda lagama xiri karo. Seen ku kaalmeyn karaa? Seen u caawin karaa? Muuqaalkeeda haddii aad like saarto, dadka intooda badan haddii ay like saaraan muuqaalkeeda, commentiyadeedana waxa negative ah haddii positive ka badan tahay, lagama xiraayo. Inta yar oo soo dacweysay waxaa loo arkaya inay ujeedo gaar ay leeyihiin ayaa loo arkaya, lagama xiraayo. Insha Allahu tacaala aan garab istaagno, aan taageero maamadan. Way soo bixi doontaa insha Allahu tacaala, wayna ku guuleysan doontaa kiiska maanta, xabsigana way kasoo bixi doontaa. Damiin unbaa la isku haystaa. Qof damiinanayo haddii la helo, way iska soo baxaysaa, social mediaheedana way kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Aan taageero, walaalaya. Inaad fahantiin isku daya. Weerarku wuxuu uga socdaa maamadan dhinaca social mediaha. Waan ogahay waa jeceshiin, waa taageeraysiin, laakiin qaabkaad u taageeraysiin ha noqdaan qaabka wax u tari karo ayada ama difaac u noqon karo. Waxaa ka mid ah muuqaalkeeda inaad like saartiin ama calaamada like u taabatiin. Commentiyada markaad ka bixinaysiin, luqaday rabta ha ahaato, commentigaaga ha noqdo comment positive ah. Insha Allahu tacaala garab ayaad u noqonaysiin. Macno weyn ma keenayso in dad badan follow gareeyaan ama subscribe u sameeyaan oo aad waxna qabanin. Haddii ay is abaabulaan oo dacweeyaan, dad yar ayaa hawada ka saari karo. Markasaan hore idiin sheegay, haddii la dacweeyo qofka, waxaa la fiirinayaa ama YouTube iyo TikTok ama social mediaha waxay fiirinayaan muuqaalka qofkan soo dhigayo dad intee la eg baa interested ah, dad intee la eg baa jecel, dad intee la eg baa kasoo horjeedo ayaa la fiiriya. Mar haddii ay ka badnaato dadka jecel muuqaalkaasi ama qofkaasi wuxuu soo gudbiye jecel, haddii ay ka badnaadaan, way dareemi karaan qofkan in ujeedo gaar a laga leeyahay ama lasoo weerarayo ama dad asaga nacab inay weerarayaan way dareemayaan. Maalin walba kumanaan request ayaa reject lagu sameeyaa. Channelo fara badan oo inta la is aruursado la dacweeyo ayaa reject lagu sameeyaa. Sidoo kale TikTok, Facebook, maalin walba ayay dhacdaa. Sidoo kale maalin walba ayay dhacdaa qof in laga guuleysto ama la is abaabulo, la dacweeyo, hawada laga saaro. Taasina waxaa sababayo dadka ku xiran ma support gareynayaan. Qofku niyadda wuu ka support gareynaya, wuu jecel yahay qofkaasi, laakiin dhinaca laga rabe kama support gareynin. Taas ayaa keenaysa qofka in laga guuleysto. Maamada keliya ma ahane, qof walbo aad taageeraysiin haddii aad ku garabsiisiin, muuqaalkiisa like ku taabatiin, commentiyadiina positive noqdaan, qofkaasi lama taaban karo ama dad yar intay is aruursadaan hawada kama saari karaan. Insha Allahu tacaala walaalayaal, arrintaas inaa fahantiin ayaa rajeynayaa. Support, dhinaca support ama gargaarka maamadan waxaa u furan GoFundMe ayaa u furan. Videogana hoostiisa waan dhigi doonaa. GoFundMegaas u furan waa hal account, laba account ma jiro, hal account waaye. Iska hubiya. Accountigaasi waxaa ku qoran "Organized by Safiya Cumar" ayaa ku qoran, titlekana "Family Support" ayaa ku qoran. Waa midka Maama Safiya magaceeda ku qoran. Ayada ayay ku dhacaysaa lacagtu, ayada ayaa kala baxayso, cid kale ma soo mareyso. Waxaa jiro dad badan oo furtay saa maqlay. Insha Allahu tacaala iska ilaaliya, laakiin qofka kan saxda a share gareeyey hala support gareeyo. Qofku wuu share gareeyey macnaheedu ma aan lacag meel kaluu la aadayaa. Wuxuu u share gareynayaa keliya kaas inuu support gareeyo. As long as uu yahay midka saxda ah, qof walba accountigiisa wuu saaran karaa, social mediahiisa wuu ku share gareyn karaa. Sidaas aan ku support gareyno insha Allahu tacaala. Dhinaca social mediaha, walaalaha dhinaca YouTube iyo TikTok, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan ayaa taageero oo support gareeyey. Weliba dhinaca YouTube tartan ayaa lagu jiraa. Qof walba wuxuu leeyahay asxaabta aniga igu xiran kulligiina Maama Safiyo aada. Channelku maasha Allah maanta wuxuu marayaa 24,000, 24,000 ayuu kor u dhaafay. Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, sida aad u garab istaagteen oo aad u taageerteen maamadaasi, ajar Allah idinka siiyo. Maxamed Buskut wuxuu yidhi dadkaasi oo dhan accountkayga ayay ka socdaan, channelkayga ayay ka socdaan, aniga ayaa maaragta u share gareeyey, waana sii wadi doona. Annagana sidoo kale waxaan leenahay dadkaasi annaga ayay naga socdaan, channelka Qays iyo Raxmo ayay ka socdaan. In fact annaga waxaan nahay dadka ugu horeeyay oo ka hadlay muuqaalka Maama Safiyo, saan aniga aaminsanahay. Marka waxaana kala saari karo asxaabta Qays iyo Raxmo iyo asxaabta Maxamed Buskut ayaana kala saari karto insha Allahu tacaala. Taasina waa tartan khayr in lagu tartamo, qof walaalka inaad caawiso in lagu tartamo waxa ka wanaagsan ma lahan. Adinkana insha Allahu tacaala tartankaasi inaad ka qeyb qaadatiin, asxaabta Qays iyo Raxma Inaad la tartantiin asxaabta Maxamed Buskut oo aan isku dayno inaan ka badnaano asxaabta Maxamed Buskut oo ku taxa Maama Safiyo, kuweenna inay ka badnaadaan insha Allahu tacaala aan isku dayno. Yaa laga niyajabin channelka dadkii ku jiro, insha Allahu tacaala la jooga, dadka cusubna kusoo biira. Xabsi way kasoo baxaysaa insha Allahu tacaala, mar dhow ayay soo baxaysaa, muuqaalna way idiin soo gelin doontaa. Ha ka niyajabina fadlan, channelkeeda ha ka tagina, dadkii ku xiran la jooga insha Allahu tacaala, way soo noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala channelkaasi inaad ku biirtiin, aad ka mid noqotiin asxaabta Maama Safiyo. Channelkeedu waa Harbi Squad, asxaabteeda inaad ka mid noqotiin ayaan insha Allahu tacaala idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa asxaabteena annaga nagu taxan oo runtii channelkaasi booqatay oo commentiya halkaas ugu dhaaftay, video like u saartay, channelka subscribe u saartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed channelkay rabaan ha ka socdaan, inta taageertay oo duca iyo wax walba ku kaalmeysay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, Ilaahay idinma tuso dhibaatada maamadan soo martay ama ay ku jirto. Owlaadiinana Ilaahay baari ha idinka dhigo. Kuwa dhibaato ku jiro ama owlaadooda isfahmi waayeenna, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay owlaadooda jid wanaagsan ugu soo celiyo. Kuwa owlaadooda gacanta gaalada ku jirtana inuu Ilaahay usoo celiyo ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Hooyo Safiyana Ilaahay xabsiga ka soo daayo, ilmaheedana Ilaahay usoo celiyo. Guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha laga haysto Ilaahay ha usoo celiyo. Ilmaheena meelahaasi ku maqan ama xoogna laga haysto ama gaaladu naga haysato, dhammaan Ilaahay nabad ha noogu soo celiyo, gacanteenna Ilaahay ha ku soo celiyo. Waa midda ugu muhiimsane. Ilaahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo, dadkeenna Ilaahay ha isjeclaysiiyo, cudurkan qabyaalada Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay ha naga koriyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijabeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelka ayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankan joogay, haddana jeelka ayaan isaga noqonaya.